Yaa xanuunsanaya? Hooyadaa baa xanuunsanaysa, hooyadaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Culimada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad noo soo baxdaan. Maanta waan idinla hadlaynaa, berrina waan idinla hadlaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qabo maalinteeda taa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba update saa la socotay maalinta afar muuqaal dhacdo wax laga daba geeyay subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan garay waa mahadsan. Soo dhawaad. Waa yahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa laba qodob: culimmadii shal lagu dilay Dhuusamareeb oo la aasay, sidoo kaleeto masaajidkii maalmaha dhan weerarka lagu hayay ee uu ku jira Sheekh Mustafa dalka Holland ayaa markii u horeysay culimmadii Sheekh Mustafa la joogta banaanka usoo baxeen ayagoo leh: "Sheekh Mustafa maxaa laga rabaa?" Mid kamid a culimmadii si xun ayaa loo aflagaadeynayaa. Mid baa wuxuu leeyahay: "Hooyadaa ayaa sidaan iyo sidaan ah."
Xanuunsanaysa hooyadaa, hooyadaa baa xanuunsanaysa.
Culimo daacadi hadday jirto.
Culimmadu marka heerkaasay marayaan. Muuqaaladaas waa daawo doonaa. Sheekh Mustafa shalet waxaa leh wuu kasoo baxay masaajidka Hargeysa u dhoofay, laakiin waxaa xaqiijinay in weli Sheekh Mustafa masaajidka uu ku sugan, isla markaasina oo dalka Holland uu joogo. Dad baa muddo 5 maalmood mase toddobaad Sheekh Mustafa waxay ku haysteen inuu dibadda masaajidka uga soo baxo si ay ula hadlaan, ayagoo rabo inay la hadlaan, balse dadkaasi lama oga sababta rasmiga Sheekh Mustafa ee u doonayeen. Waa arki doontii muuqaalkan ka daari doonay wadaad kamid wadaadada Sheekh Mustafa la jooga soo baxay isagoo leh: "Maxaa rabtiin?" Markaasaa la aflagaadeyna. Waxaa leeyahay, mataqaanaa, hooyada ayaa sidaan iyo sidaan ah. Dadku waa waashtee. Marka culimmadii sanadkan mid la dilo, mid la caayo, mid lagu banaan bixi noqdeen. Dhinaca kaleeto, shalayto oo lagu dilay Dhuusamareeb Sheekh Xasan Diirshe iyo Saciid Tahliil, oo mid kamid a culimo uu yahay, kaleetana ganacsato uu yahay, looguna dilay keliya aana qabiil, ayaa ayagana la aasay. Gurigooda saxda ayay u hoydeen. Dad baa xaqdare ku dilay wadaadadaasi oo ku eedeeyay qabiil dartiis. Ka waran dagaal aadan ogeyn, dagaal aan la soconin, adoo iska socdo masaajid Ilaah iskaga socdo, saa usoo dukatid, haddii uu qofku dilo qofkaasna, su-aal haddii la weydiiyo oo qofkan waxaa ku disha uu dhaho, ka waran qabiil aan la dagaashanahay ayuu qofkan kasoo jeedaa? Wax ka xanuun badan maa jirto. Yacni dagaal aad filinaysid caadi waaye oo aa ku jirtid, laakiin dagaal aadan ku jirin, cidna aa waxba u geysanin, qof kale kugu qabiil ah dagaal lagula jaadahda lagu dila, kawan xanuunkeeda leeda? Culimadaasna waa la aas, waa daba doonaa aaskooda. Waxaa ka hormarnaynaa laakiin masaajidkii maalmaha dhan weerarka lagu hayay ee dalka Holland Sheekh Mustafa oo booqasho ku joogo, masaajidka uu ku jiray maalmaha dhan oo lagu heeraarsan yahay, ayaa markii ugu horeysay wadaad kamid wadaadada Sheekh Mustafa la shaqeeyo ayaa soo baxay. Markaasaa la caynaa, waxaa leeyahay: "Hooyada ayaa sidaan ah, hooyadan ayaa sidaan ah, Sheekh Mustafa soo bixi." Dadkan micnaha Soomaalida Ilaahay kama baqaan asleeda qaarkood, qaar kamid a Soomaalida wallahi mararka qaar maba yaqaanaan bilahi asleeda say u dhaqmaya markaa fiiris. Waxay la daawatay marka wadaadkaas sidii loo aflagaadeynayo markuu soo baxay, Sheekh Mustafa xaaladiisa oo weli masaajidka ku sugan, banaanbixi ku socdo, iyo aaska wadaadadii shal Dhuusamareeb lagu toogtay ee aanaha qabiil darteed lagu huday. Idinkana qaybta commentiga ugu soo deecay wadaadadaas Ilaahay u naxariisto. Arrinta Sheekh Mustafana bara'igaaga qaybta commentiga nula wadaag.
Baa been loo sheegaya.
Yaa xanuunsanaya? Hooyadaa baa xanuunsanaysa, hooyadaa, hooyadaa baa xanuunsanaysa.
Culimo daacadi hadday jirto.
Adaa xanuunsanaya, adaa xanuunsanaya, adaa xanuunsanaya.
Hala hadlin.
Anigii ma jabi kartid, igamana xoog weyn.
Hala hadlin. Calooshiisu waxay la weynaatayba waa cuntadii qube. Waxa weeyaan cuntada quba ciyaalka ka dhargay ma rabno. Cuntada xaraamtaa ciyaalka ka dhargay ma rabno.
Ee soorikha loo furay, soorikh baa loo furay.
Culimadaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa dadka waaweyn qaarkii maxay ahayd tobanaadkii quba ka dhargay.
Maadaa guri Ilaahay difaacaya? Tuug baa tahay ku dhex jira.
Waxaan rabnaa culimadu inay
Halkaasaa difaacaysaa. Dhuunta, dhuunta.
Guuleed Weyrax 10 sac.
Gabadha afka ka jeedi, gabadha afka ka jeedi, gabadha afka ka jeedi.
Ilaahay inay salaada ku tukadaan. Dadkii baa loo diiday inay salaada ku tukadaan. Waxaan idiin diiday anaguna inaanu la hadalno yaryarkan yar. Raggii meesha xanibayna waa kuwa halkaa taagan. Way diidan yihiin inay nala hadlaan xitaa, way diidan yihiin inay xal keenaan xitaa. Lacagihii masjidka warka ma hayno. Mu'tamarkan ay qabanayaanna lacagaa la aruurinayaa. Lacagaha la aruurinayana waa lacagtii tii hore un daba marta. Ilaahay ka baqda. Ilaahay abaabada jannada way idinka xidhi doonaa sidaa masjidka nooga xidheen, sidaa masjidka maanta noogu diideen. Ilaahay abaabka jannada ha idinka xidho, Ilaahay ha idinka xidho. Dad Ilaahay ka baqanayaan ma jirtaan. Annaka yar yar kan yar ma rabno. Waxaan cuntadii quwa ka dhergay ma rabno. Annaku culimadaan rabnaa inay noo soo baxaan. Culimada Ilaahay ka cabsanayaan rabnaa inay noo.
Soo baxaan culimo hadday yihiin, ha noo soo baxaan. Culimada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad noo soo baxdaan. Maanta waan idinla hadlaynaa, berrina waan idinla hadlaynaa, saa dambana waan idinla hadlaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad noo soo baxdaan. Waan idin sugaynaa, waan idin taaganay halkan. Waa habeenkii labaad ee idin imaano. Markaa fadlan noo kaalaya, banaanka noogu soo baxa. Waan idin sugaynaa insha Allah. Berrina waan idin sabooti, sabootinna waan idin sabooti. Ilaahay hortiisana waan idinla istaagi, Ilaahay hortiisana waan idinla istaagaya. Ceeb miyaanay hayn anoo walaashiina qof Soomaaliyeed ah aakhira inaan ku haysto? Qof kastoo maantay dhegaysanaya oo igu eegaya roobka, oo igu eegaya dhaxanta, oo igu eegaya bal wax aan anigu la hadlayo ilaa saddexdaa cisho meesha aan la taaganahay in layga dhagaysto. Laakiin waxaa wixii ka dambeeya dee annagu waxaan islahayn xujatun lakum inaanu noqonno, laakiin ma rabno inaan xujatun calaykum idinku noqonno. Markaa fadlan 10-kaa daqiiqo noo soo dega. Haddaad diidaanna dee idinkaa taasi doortay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan la hadlayaa Sheekh Almis iyo Sheekh Mustafa, culimada waaweyn ee masjidkan lagu soo dhoweeyey. Halkaa i arka, daaqadaha ii soo istaagay daawada. Roob baa igu da'ayo, waan raday. Sababtaan u radayna waxa weeyaan masjidkii baa layga hor taagan yahay. Cadaalad maaha in idinkana halkaasi shaah laydinku siiyo oo meel diiran laydin geliyo, anigaygii masjidkan ka soo qayb qaatana ee soo dhisayna inaan bannaanka maanta taaganahay oon idiin yeedhayo, oo waxaan idinku yeedhayaa aanay wax kale aan ahayn. Aniga magaalada waxaa lay geliyay inaan masjidka ka soo hor jeedo, laakiin anuu masjidka ma soo hor jeedo. Masjidkan anaa soo dhisay, dadkii ka soo qayb qaatay baan ahay. Waxaan rabaa in si cadaalada masjidkan lagula dhaqmo, sida dadka gudaha ku jira iyo dadka bannaanka ku laba inay xaq ku leeyihiin. Waxaan rabaa in la soo dego oo balqadiyadda labada dhinacba laga eego. Ceeb miyaanay hayn anoo walaashiina qof Soomaaliyeeda aakhiro inaan ku haysto? Qof kastoo maantay dhegaysanaya oo igu eegaya roobka, oo igu eegaya dhaxanta, oo igu eegaya bal wax aan anigu la hadlayo ilaa saddexdaa cisho meesha aan la taaganahay in layga dhagaysto. Horena waanu sheegay, anuu dagaal umaan iman, colaad umaan iman. Anigu waxaan rabaa wanaag iyo islaax baan rabaa. Rajadaan idinka qabayna waxa weeyaan inaad islaax keentaan. Islaaxana waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa lagu mutaysto weeyaan. Aniga waan idin sheegay, welina waan idin taagnahay. Waxaan rajaynayaa inaad ii soo degtaan. Waxaan rajaynayaa maanta muxaadaradahan aad jeedinaysaan waxaa ka fiicnaan lahaa idinkoo maanta islaax dhiga. Islaaxa aad dhigaysaana lacalla wacasaa inuu Ilaahay taa jannada ku galaysid inuu noqon lahaa. Marka weli waan idin sugaynaa. Hadda waxaa noo harsan waa 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waan rajaynayaa inaad naga soo faa'iidaysataan ood noo timaadaan. Laakiin waxaa wixii ka dambeeya de annagu waxaan islahayn xujatun lakum inaanu noqonno, laakiin ma rabno inaan xujatun calaykum idinku noqonno. Markaa fadlan 10-kaa daqiiqo noo soo dega. Haddaad diidaanna dee idinkaa taasi doortay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Inkiisa waxaa la yidhi ma geli kartiin, salaada kuma tukan kartiin, idinkuna waa timaadeen. Waan inagu daawanayaa. Ilaahay ka baqa, culumoy, waanu daawanaynay, codkiinaa socda. Ilaahay ka baqa, isku ilaaliya, xaqa Ilaahayna ka hadla. Waad wacdi gelaysa ummadda, maxaad u sheegaysiin? Maxaad u sheegaysiin? Meeshan odaga imaankiiba laga caymadiyey. Awalba wuu ni iman jiro, isagaan maxay imaanaya. Waxaa tukanaya meesha waa laba carruur isa wax soo baray. Labada carruur wax soo baray wax ma samayn karaan, imaan kale u yeesheen. Taasina ma dhici karto, kumana qorno meesha. Laakiin waxa Ilaahay ka baqaynaa inuu Ilaahay dadka xaqa tuso, si xaqala lagu wada shaqeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagana ducisiina waxaad ku shaqaysan Ilaahay naga aqbalo. Annaguna waxaan samaynaynaa Ilaahay dartii baan u hadlaynaa. Annaga cidna lama xigto, dad Soomaaliyeed baan nahay. Saa loo noqdo, war Ilaahay ha laga baqo. Waxaan idin xasuusinayaa aakhira sidaa la isku daba taagan.
War hay masixitaa ma gaari. Waa dinta waa loo dadaalaa, waa dinta waa loo dhintaa, waa xuquuq Ilaahay yaa loo maraa. Waar Ilaahay ka baqa. Ila marya la yidhaaho waa diiday. Waxaan idhi maya, Ilaahay xuquuqdiisana hala ilaaliyo, xaqa Ilaahayna hala ilaaliyo. Waxaan ka idhi war xaflaad hala sameeyo. Inamadii xitaa telefoon baan u soo diray inaan kala dhex gallaan doonaynay, inaan xaqa Ilaahay ku eedaamaan doonaynay. Inamadii wayna diideen. Waxay odagaa ma arki karno, odagaa ma doono. War wada heshiiya. Waana la diiday. Reerahoodiyo shaabirigii baan u tagay, war ha la heshiisiiyo. Inamadiina way diideen. Kala garanayn baa iska diida. Inamada wax khaldan baa laga dhaadhiciyey. Awlaadda waa inama yaroo dhaqan kalada laga dhaadhiciyey, waana waxna dhaqan waxba kala garanayaan. Waana hadda waxaan ii sheegayaa, waa ku soo noqda diinta Ilaahay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan kasoo qaybgalayaalka meeshaan, wasiirada iyo xildhibaanada, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo madaxda xaafadaha iyo ganacsatada iyo bahda saxaafadda, ardayda, mansab kasta oo meeshaan looga soo qayb galay, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa ummadda abuuray, isagaan u laabanaynaa. Waxaan marka hore ka xunnahay, ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii foosha xumeed, wuxuushnimada ahayd oo xalay ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, oo loogu geystay dad walaalo ah, culamaa udiin ah, ganacsato ah, wax ay geysteen aan la arag, canshuur bixiyayaal ah, magaaladan horumarkeeda iyo sidii maaragtay ay caasimadaha caalamka ula silmi lahayd ka shaqaynayey. Dhimashadaas xalay foolxuunaha meesha ka dhacday oo dadka maaragtay Ilaahay iyo ummaddiisaba dulmiyey ay geysteen, arrintaasaan marka hore ka xunnahay. Eheliyadii walaalahaa dhintay iyo awlaaddoodii iyo aswaajtoodii waa uga tacsiyeynaynaa. Reer Galmudug oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan runtii ma jiro annaga dad nooga xanuun badan ragga xala meeshaa ku tegey, Sheekh Xasan Diirshe iyo Sheekh Siciid Tahliil. Dad nooga xanuun badan maanta dadkay oon dhaleen ama kuwii la dhashay maahana ma jirto. Laakiin maadaama laga yaabo agoomihii badankoodii inay Cadaado jiraan, dadka reer Cadaadood, walaalaha reer Xaaji, waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan uga tacsiyeynaa oo kale reer Galmudug oo dhan iyo dadka reer Dhuusmareebeed. Markii intaas laga soo gudbo, dadka xalay dhibaatadaa geystay waxay dileen diinta Islaamka ay dhibaato u geysteen, waxay dileen caasimaddii Galmudug, waxay dileen dadka deegaankan degan oo magaca beesha Cayr waxba la qarin maaye oo halkan caasimadda u badan magacooda dadka jooga oo waxgarta oo adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisa ku nool, inta waxgarata oo ka xanuunsata waxaan oo Ilaahay dartii u cibaadaysatay, waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii iyo noloshoodii intaba. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimankaa in lasoo qabto, shareecada Islaamkana la hor keeno, wixii ay galeenna laga oofiyo. Waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha Cayr, waxba kala warwareegi mayno. Galmudug caasimadiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira. Inay caasimad Dhuusamareebu noqoto waxaa lagu bixiyey juhdi badan, xoolo badan, wakhti badan, codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmuduga laga codsaday. Ugu dambaystii dadkii reer Galmudug waxay naga aqbaleen meeshaan ayadoo dadka ka dhexaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka Galgaduud, haddana caasimadda Galmudug inay noqoto. Caasimadda waa loo kala badan yahay, qabiilka Cayr ayaa u badan. Dadkii walaalaha ahaa oo reer Galmudug oo aan u yeernay oo halkaan maal gashanayey oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay, waxaa la yidhi hindhisa saddex goor hadday dhaafto wax laga xamdi naqa ma leh. In maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo caasimadna meeshaana ku ahaamayo mana yeelayno, mana laysku dulqaadanayo. Waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo Cayr, Galmudug ciidankeedu wuxuu diyaar u yahay iyo hay-ada amnigu inay nimankaas soo qabtaan soona gacan geliyaan. Waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda, wixii hub aan haysanno iyo wixii aan hanti haysanno iyo waxaan caqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku hor keenno. Dadku waa dhintaa, maalin walba waa isdilaa, dhimasha waa dhici jirtay, ma ahan inaan muddaan ugub tahay. Laakiin ummaduhu markii dhib ka dhaco, qofkii la daaweeyana waa daawoobaa, qofkii safri karana waa safraa, qofkii kalena baadiyaha iyo meelahaas la isku dilaa. In caasimadda dad abri'aa lagu dilaahay waxay ka turjumaysaa ummaddan nolosheedii oo dhan god in la geliyo. Taas darteed annagu inta qof naga nool yahay arrintaas ma yeelayno. Ma dhahaayo qabiil reer hebel oo Cayr ka sii mid ahaa dhibkaan sii geystay. Waxaan ogahay dadku waxay sii kala sheegaanoo reer hebel cid ahaa sii socota, cid reer hebela oo waxaan ku heshiido gaaro ma jirto. Shaydaan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonin Ayaa dhibkan ka taliyey. Inta wanaagga jecelaa ka badan. Waxaan rabnaa si dhaba in dowladnimada loo garab istaago, nimankana la soo gacan geliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan horta marka ugu horreysa u tacsiyadeynaa dowlad goboleedka Galmudug oon aniga ka tirsanahay iyo dhammaan dadka shacabka oo birmageydada ah oo ku noolo, culimmada iyo waayeelka iyo haweenka iyo caruurta leh iyo dadka naafada ah oo aan awoodin waxa dhacay xalay iyo wixii ka sii horreeyey oo dhacay. Waxa ayaan darro ah annagoo joogna caasimadda inaan fahmi weyno maxay tahay qiimaha caasimaddu leedahay. War caasimad inta iyadoo ku magacaabano dastuurka ku taalaan, aniga iyo xildhibaano ila socdaan intaan ka soo rarnay kumeelgaarkeen halkaan keennay, waana lagu xiray xitaa. Maxaan ugu mutaysanay? Waxaan rabnay in horumar la gaaray, inaan annaga isku dilna ma rabin. Ganacsadaha xalay la dilay Cadaadaan alaab uga gadan jiray, intaan uga gadanaya, muxuu inta u yimi inuu leeyahay lama kala laha. Aan muujino inaan caasimadda la kala lahayn, aan cabsanno oo Ilaahay ka baqno. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaad tihiin dowladda Galmudug oon aniga ka tirsanahay, madaxweyne, sharcigaa qof kasta ka sarreeya. Ma tihid madaxweyne beel, ciddii kuu haysatana way khasaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha beel, ciddii u haysana waa khasaartay. Aniga haddaan xildhibaan ahay, beel waa ku imid, laakiin kitaabka markii la imarsiinaya waxaa la igu marsiiyey Galmudug inaan xildhibaan u ahay. Madaxweyne, waa in aad ku dhiiratid adaa saddexda tiir oo dowladda ku taagan tahay oon annaga ka mid ka nahay oo xukuumaddaadu ka mid tahay oo garsoorku ka mid yahay. Haddaan shaqayno, wiil dambe oo wax dila lama arkayo. Waxaan dhaqankan u soo jeedinaya wiilasha aad caymiska u samayseenoo inshuransiga u samayseen oo leeyahay hebel waa madi wiilkiisa, waana qaatil qof soo dilay. Madi hadduu yahay, ha ceshada wiilkiisa, diinta ha baro, waxay ka xaaraantimaysa ha baro. Hadduu beri waayo, uu soo daysto, uu calaq cabo, daroogo cabo, taabuu cabo, oo qof masaajid ka soo baxay uu dilo, ama nin ganacsadaya dilo, ama qof gurigiisii iskaga socdo dilo, ama nin mas'uuloo meel taagan dilo, ogow inshuransi dambe iyo caymis dambe ma jiro. Diyo ninkii maskiinkaa caawa qadaayo qasabka loogu qori jirana waa dhammaatay. Qofkii qof dila in la dilaan madaxweyne kaa rabnaa. Garsoorka waxaan ka rabnaa inay si cadaalada wax u sameeyaan. Dadka loo dhiibo xukunka, qofkii jilicsan oo la arkaa laga bedelo. Maxaa yeelay qabiil ma nihin annaga, waxaan nahay qaran, dad dowladda Galmudug madaxa u ahaan nahay. Haddaan noqon weyno, matali weynana, macaloolxumaan afar.